Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan ama barnaamijkan gebi ahaanba caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa: dunida waxaa si weyn uga jira tartanka hubka. Tani markii uu bilowda dagaalka Ukraine, waxaaba sii xoogeystay cabsida laga qabo dagaalkii saddexaad dunida inuu ka dhaco. Madaxweynaha Maraykanka ee cusub xilkii markuu la wareegay, xiriirada tooska ah ee Ruushka uu la yeeshay iyo soo afjaridda dagaalka Ukraine oo si Ukraine iyo reer Yurub aysan doonayn uu Trump u doonayo in lagu soo afjaro ayaa waxay keentay cabsi weyn oo ku aadan xitaa Donald Trump inuu ka fakarayo inuu ka baxo gaashaanbuurta NATO. Yurub haatan waxay dareemaysaa in ay meel cidlaa fadhido marka loo eego caalamka intiisa kalena. Waxay kaga dambaysaa xagga hubka oo waxay ku mashquulsan tahay waxyaala hoose oo la xiriira arrimaha bulshada. Ruushkii, Shiinihii, Maraykankii oo isna awooddiisa horey u dhistay, intuba waxaa la sheegayaa inaysan haatan u muuqan in ay hoos u dhigayaan tartanka loogu jiro hubka. Yurub haatan marada waxay u ruxaysaa sidii loo bedeli lahaa ama loo dabooli lahaa booska Maraykanku u banaynayo, laakiin arrintaasi waa laga digayaa. Haddaba waddamada reer Yurub waxay wadnaha farta uga hayaan Ruushka gantaaladiisa guuxa ka dheereeya oo horumar weyn sameynaya muddooyinka ugu dambeeyay. Qaar ka mid a gantaaladaasi, gaar ahaan gantaalkii leeda Oreshnik, Ruushka wuxuu u adeegsaday dagaalka Ukraine. Haddaba muxuu yahay gantaalka reer galbeedku ay ka girgirinayaan oo ay la seexan laayihiin ee cabsida ay ka qabaan in markaa Ruushku ku soo weerari karo oo aysan jirin nidaam difaac oo reer Yurub ay leeyihiin oo ka hortegi kara gantaalkaasi? Haddii meesha uu ka baxa difaacii Maraykankana, Yurub waa baylah. Maxayse tahay sababta arrintaasi? Maxaase looga gaashaaman karaa gantaalkan Ruushka uu farsameeyey ee reer Yurub welwelka ay ka qabaan gaarka ah? Ayaan barnaamijkan caawa gebi ahaanba ku falanqayn doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey xogaha arrimaha la xiriira. Maxamed, bal hadda arrintan iyo xaaladda meeshay marayso inoo bilow.
Cinwaan ayaa waxaa laga dhigay gantaalkan cusub ee Ruushka ee guuxa ka dheereeya Iskander 1000 la yidhaahdo. Yurub ayaa waxay isu diyaarinaysaa baa leeyahay sidai uga hortegi lahayd khatarta gantaalada bulistikada ah ee Iskander 1000 uu la mid yahay ee kasoo wajahan waddanka Ruushka. Iyadoo xiisaha u dhexeeya Ruushka iyo wadamada reer galbeedka uu sii dardargelayay, ayaa dowladda Ruushka hadda waxay ka shaqeynaysaa sidai ay u casriyeyn lahayd gantaaladeeda kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada fog. Waxaana la sheegay in arrintani ay dhabaha u xaartay tartan cusub oo xagga hubka oo dhex mara Ruushka iyo Yurub. Tilmaamihii ugu dambeeyey ee tartankan ayaa soo baxaya iyadoo hadda lagu dhawaaqayo gantaal cusub oo uu Ruushku sameynayo nooca bulistikada loo yaqaano oo la yidhaahdo Alexander 1000. Gantaalkan ayaa si aan rasmi ahayn awal waxaa loo oran jiray Alexander 1000, hadda laakiin waxaa loo bixiyay Alexander M. Waxaana la filayaa in uu dardargelin doono duulaanka Ruushka iyo awoodda uu u leeyahay inuu meelo fogfog duqeeyo. Alexander 1000 gantaalkan la yidhaahdo ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada lagu casriyeynayo gantaalka Iskander iyo Kinjal oo labadaba ah gantaallo guuxooda ka dheereeya. Horumarka lagu sameynayo ujeedadiisu waxa uu yahay in fogaantooda iyo culayska ay qaadi karaan iyo awooddooda la dardargeliyo, qaar ahaan magacyada ay qaadayaan iyo sida marka ay duulimaadka ku jiraan loo hagayo iyo looga leexinayo nidaamyada difaaca cirka iyo sida loola jaan qaadi karo sidii dhaqso Ruushka uga jawaabi lahaa. Maraykanka ayaa bishii Juulaay 2024 ku dhawaaqay qorshayaal uu rabo inuu ku casriyeeyo gantaaladiisa ridada dhexe ah, Jarmalkana uu soo dhigo gantaaladaasi sanadka markuu yahay 2026-ka. Iyadoo taamaanka lagu hayo ayaa Ruushka mar hore u bilaabay inuu wixiisa casriyeysto.
Waa gartay, waayahay. Marka haddii aynu eegno dhinaca kale, maxay tahay sababta gantaalka reer Yurub ay uga welwelsan yihiin?
Dhowrkii bilooda ugu dambeeyey Yurub ayaa waxay arkeen isbeddelka istiraatiijiyadeed ee imaanaya marka ay la rabo in laga jawaabo dagaalka hadda ka socda Ukraine. Qaaradda Yurub oo dhan ayaa u muuqata in ay ku jeedo tartan xagga hubka ah u dhigma xilligii dagaalka qaboobaa ee tartanka hubka ee adduunka uu ka jiray Ruushka iyo Itixaadka Sovietiga. Hadda waxaa laleeyahay gantaalada ridada hoose iyo ridada dhexe ee Ruushka uu sameeyo, ballisticada loo yaqaano, ayaa walwal weyn ee Yurub ka qabtaa. Gantaaladan ayaa waxay gaari karaan markay ugu yar yihiin 500, markay ugu badan yihiinna 5500 oo kilomitr. Waxaana lagu tilmaamayaa in aynan khatar ku ahayn oo keliya Ukraine, ay khatar ku yihiin Yurub oo dhan. Gantaaladan ballisticada ah ayaa caqabado waaweyn ku ah marka la fiiriyo xawaaraha ay ku socdaan, sida loo hagayo iyo inay dhib badan tahay in gantaalkan laga hortago ama lasoo rido ayaa welwel ku haya Yurub, iyadoo dowladda Maraykankana hadda ay safka hore ku jirto teknolojiyada ay ku casriyeynayso gantaaladeeda difaaca nooca THAAD-ka la yidhaahdo ee difaaca cirka ah. Wadamada Yurub si kastoo ay tahay kulligood waxay isku haleynayaan Maraykanka ayaa lahaa digniin hore wax samayn kara oo gantaalada markay soo kacaan iyo siidiga ayagay isku haleynayeen, Maraykanka ayay isku haleynayeen wadamada Yurub. Hadda laakiin waxaad moodaa caqabad weyn oo military inay Yurub soo food saareyso, waxayna noqotay in ayna diyaar u ahayn tartanka hadda socda. Agab casriyana ma haystaan ee looga hortegi karo gantaaladan ballisticada ee Ruushka uu sameynayo ee khatarta ah ee guuxa ka dheeraya. Waxaa intaa dheer, xaaladan ayaa waxay u dhigantaa baa laleeyahay dabayaaqadii 1970-meedii, markaasoo Yurub ay aragtay inay dhexda ka taagan tahay qalalaase jiritaankeeda khatar ku ahaa. Waxaana muuqatay markii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Itixaadka Sovietiga ayaa gantaalada la yidhaha SS-20 ee ridada dhexe ballisticada ah ee awoodda u leh inay gaaraan meel kasta oo ka mid ah caasimadaha waddanka Yurub ayuu soo dhigay, soo diyaariyey, xuduud soo dhigay. NATO ayaa waxay uga jawaabtay markaasi gantaalo oo difaaca systemka ah oo cruise ahaa oo la dhigay galbeedka Jarmalka iyo Pershing 2 oo asna Maraykanka uu sameeyo. Waxaana halkaasi ka bilowday tartan xoog leh oo xagga hubka ah oo Yurub ka dhigay inay awood weyn oo xagga nuclearka ah in lagu dagaalamo, 10 sano qarka u saarnayd dagaal nuclear inuu Yurub dhexdiisa ka dhaco.
Waa garta. Marka khatarta Yurub ay ka cabsi qabtaa maxay dhan tahay marka la eego? Ma khatar toosa mise waxaa la oran karaa waa mid heerkeedu hooseeyo?
Ilaa iyo dabeeqadii 2023-kii, markii dowladda Ruushka ay la timid gantaalo la soo gaarsiiyey Belarus oo lagu sheegay gantaalada nuclearka tacticalka ah, welwel ayaa soo food saaray wadamada Yurub. Bishii January 2024-kii, dowladda Maraykanka ciidankeeda sirta ayaa xaqiijiyey Ruushka inuu Kuuriyada Waqooyi gantaal ay leedahay oo la yihahdo KN-23B, in gantaalkaasi isna uu diyaar yahay oo Ruushka la keenay oo loo isticmaalayo sida Iskander M oo kale. Hase ahaatee fogaanta uu gaari karo ayaa ka fog, ilaa iyo 900 oo kilomitr ayuu gaarayaa, madaxa uu qaadayana waa ka culus yahay. Bishii November 2024-kii, Ruushka ayaa dabool ka qaaday Oreshnik Gantaalka la yiraahdo ridada dhexe ee nooca bulistikada ah awood u leh ilaa iyo 4000 oo kilomitr inuu gaaro. Gantaalkaasi ayaa waxa uu qaadi karaa madaxyo badan oo lala beegsan karo, waana gantaal ah kuwa qaaradaha ka gudba. Halkii mar la ridana madaxyo badan ayuu bartilmaameedyo kala duwan ku dhufan karaa. Warbixinada qaarna waxay tilmaamayaan in gantaalkaasi la dhigay Kaliningrad oo ah deegaan Yurub ku dhex yaala, ama sida loo dhigay Smolensk gobolka la yiraahdo. Haddii gantaalkaasi deegaankaasi la geeyo, Ruushka waxa uu bartilmaameedsan karaa kala bar wadamada Yurub oo ay ka mid yihiin kuwa agabka NATO ay yaalaan. Kaliningrad meeshan la yiraahdo waxay xuduud leedahay Poland, Lithuania. Gantaalada 1000 kilomitr gaaraya waxa ay gaari karaan Poland, Germany, Sweden, Denmark, Czech Republic ama Jamhuuriyadda Jaga, Slovakia iyo qaybo kamida Finland, Ukraine iyo Norway. Sidoo kale gobolka Smolensk kuwa yaala ee ku yaala galbeedka Ruushka xuduudkiisana gantaalkaasi waxa uu gaari karaa Belarus, Ukraine, Poland, Lithuania, Latvia, Estonia iyo Romania. Waana mid kamida gantaalada ay walwalka weyn iyo khatarta weyn ay ka baqayaan Yurub. Gantaalkan Iskander 1000 la yiraahdo in la dhigo gobolkaasi oo si toosa uu bartilmaameed oga dhiganayaa goobaha la dhigo diyaaradaha F-16 loo yaqaano ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hore digniin ugu bixiyey haddii wadamada reer galbeedka garoomadooda diyaaradaha ay tagaan diyaaradahaas F-16 loogu dan leeyahay in gacan lagu siiyo Ukraine, in ay bartilmaameed u noqonayaan ciidanka Ruushka, ay burburinayaan. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Waa gartay, waaya. Marka Ruushka waxaan ognahay hub fara badan inuu haysto. Maxaa si gaar ah looga cabsanayaa gantaalkan Iskander la yidhaahdo oo reer Yurub wadanaha farta ugu hayaan?
Gantaalkan Iskander 1000 la yiraahdo waa gantaalkan markii ugu horreysay la daahfuro wuxuu ahaa bishii May 2024-kii. Filimkii lagu soo bandhigayey ayaa waxay kusoo beegnayd sanad guuradii 78aad ee Kusper Yar gantaalkii la oran jiray tijaabadiisii. Gantaalkan ayaa waxaa naqshad ahaan uu la mid yahay gantaaladii hore Iskander loo oran jiray, laakiin wuxuu kaga duwan yahay 10% ilaa iyo 15 ayaa shidaal qalalan ayaa ku jira, waana la casriyey matoorkiisa, waxaana laga xukumi karaa si xoog leh ayaa loo xukumi karaa. Naqshadiisana dib ayaa loo sameeyey, weliba gaar ahaan madaxyada uu qaadayo. Ruushka ayaa waxay ku qiyaasayaan in uu bartilmaameedsan karo gantaalkan la yiraahdo Iskander 1000 ilaa iyo xawaaraha uu ku ordi karo ama uu guuxa kaga dheereyn karo waa 8 iyo 9 goor ayuu guuxa ka dheereyn karaa. Wuxuuna qaadi karaa madaxyo badan oo ay ku jiraan kuwo qaraxyadooda ay firdhaan iyo culays gaaraya ilaa 350 kilogram. Waxaa kaloo uu qaadi karaa madaxyo fudud oo gaari kara ilaa iyo 1300 oo kilomitr. Waa gantaal aada khatar u ah sida loo naqshadeeyey iyo hagistiisana markuu duulimaadka ku jirana aad ayay u sareysaa, wayna adag tahay in laga hortago ama laiska difaaco. Waxaana lagu sheegay inuu yahay gantaalada ugu casirsan ee lagu isticmaalayo xagga marka ciidanka badda oo kale iyo ciidanka dayax gacmeedyada oo kale ayaa isticmaali kara. Raadeeradana waxaad moodaa inay dhib weyn kala kulmayaan sidii ay ku qaban lahaayeen, waxaana hoos u dhacaysa khasaarihiisa. Waxaa la sheegay markii meel lagu niishaabo in 5 kilomitr keliya uu noqon karo fogaanta uu la gafayo gantaalkaas haddii meel lala beegto. Alexander waa gantaal istraatiijig ah oo la sheegay nidaamkiisana uu yahay mid casri ah. Waxaana la sheegaa oo kale MiG 31 diyaaradda la yiraahdo inay qaadi karto gantaal kaloo balistikada oo Kinzhal la yiraahdo, oo isna guuxa ka dheereeya oo awood u leh in uu burbur weyn geysto oo aan asaga laftirkiisa sida lagu arkay ay adag tahay. Gantaalkan waa ka duwan yahay Kinzhal La yiraahdo Iskander 1000, sababtoo ah wuxuu ku shaqeeyaa shidaal qalalan, kuleyl badanna ma sameynayo iyo calaamado iyo qiiq iyo wax laga arkayo. Taas ayaa digaysa in digniinta lagu ogaan karo inay tahay 2 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo inta udhexeysa markuu kugu soo dhici rabo. Marka diyaarba matiidba, 2 daqiiqo iyo 7 daqiiqo kuma diyaar garoobi kartid. Markaa aragtid waa kugu kordhacayba. Waxaana muuqata inuu yahay midka caqabada ugu weyn ku ah wadamada Yurub, oo waxay isaga difaacaan ma haystaan. Patriotka Maraykanka oo kale iyo Aston 30 Stam T oo kale. Waxa weeye gantaalkan ilaa iyo hadda lama hayo wax laisaga difaaco. Walwalku waxa keenaya waa sidaas.
Waaya, marka maxay ku kala duwan yihiin labadan gantaal, Oreshnik iyo Iskander?
Ruushka gantaalkan Oreshnik la yiraahdo waxa uu soo saaray bishii November 2024-kii. Waa gantaal lagu tijaabiyey Ukraine. Waxa uu gaari karaa inta u dhaxaysa 3000 ilaa iyo 5500 oo kilomitr. Waxa uu qaadi karaa madaxyo saddex ilaa iyo lix ah oo kala madax bannaan oo nuclear ah, qaarkoodna ay kuleylka raadsadaan. Waxa uu guuxiisu ka dheereeyaa 10 goor codka. Mach 10 baa la yidhahdaa, Mach 10. Saacaddiiba wuxuu ku ordi karaa 13 kilomitr iyo 600. Waxaana loo naqshadeeyey in gantaalkaasi aanan raadaradu ay arkin, la rida maahana korkaaga ayuu yaalaa. Wadamada reer galbeedka warbixinadooda waxay tilmaamayaan Putin in gantaalkaasi Oreshnik lagu isticmaalay Ukraine ay tilmaan cad u tahay in Ruushku uu ciidamada NATO in ay tabar daran yihiin uu muujiyey ee aada u nugul yihiin. Tanna waxay bedeshay baa leeyahay qaabkii difaaca militariga, sababtoo ah gantaal noocan oo kale ah weligeed alleeda lama arag, mana la iska caabin karo. Dadka lafugarayaasha waxay ka digayaan in arrintani ay horseedayso tartan cusub oo xagga hubka ah, kaasoo socon doono sanado badan oo lacag fara badan ay ku bixin doonaan NATO iyo Ruushka oo balaayiin doolara. Marka arrintani arrin sahlan maaha.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, ma la oran karaa Yurub waxay wajahaysaa xasarad iyo dhibaato la xiriirta gantaalada?
Waxaa hadda burburay heshiiskii la gaaray 1987-dii lagu xakameynayey hubka sida baahsan wax u gamaada, wuxuuna burburay heshiiskaas waqtigaas ayaa la saxiixay. Wuxuu burburay 2019-kii. Markii ugu horreysay Maraykanka ayaa ka baxay, kadibna Ruushka. Waxa ayna dib u bilowday walwal ah in tartan xagga hubka uu bilaabanayo. Ruushka isagoo ka jawaabaya gantaaladan Maraykanka iyo Jarmalka bishii Julaay 20-kii 2024-kii ay keeneen deegaano Jarmalka ka mid ah, laguna talagalay in ilaa iyo 2026-ka la dhamaystirayo, ay Ruushka u dhalisay inuu wixiisaasna casriyeysto. Ruushka ayaa go'aan ku qaatay in uu dardargeliyo in uu horumariyo gantaalkana Oreshnik la yiraahdo. Dowladda Maraykanka dhanka kale waxay isku dayeysaa inay dardargeliso hubkeeda, weliba gantaalada ridka dhexe ah, Typhoon iyo Dark Eagle, oo lagu sheegay inay ayaga noqon doonaan gantaalo guuxa ka dheereeya, inkastoo gantaalada guuxa ka dheereeya teknolojiyadiisa ay ku cusubtahay wadamada reer galbeedka, halka Yurub ay rabaan inay dardargeliyaan ayagana gantaaladooda iyo awoodooda. Wadamada sida Faransiiska iyo Britain ayaa hadda horumar ku sameynaya xagga teknolojiyada cruiska, halka Poland iyo Kuuriyada Koonfureedna ay iska kaashanayaan gantaalada ridada dheer sidii loo sameyn lahaa. Laakiin dagaalka Ukraine oo hadda socda, NATO iyo Ruushka xiisadooda ay sii kacayso, Yurub ayaa u muuqata inay hadda qarka u saaran tahay khatar ah in ay qayb ka noqoto tartan xagga hubka loogu jiro. Waxaana la dardargelinayaa kaydka hubka ah ee cid walba haysato. Taa waxaa dheer ama ku lamaansan in hub cusub la rabo in la alifo, xakameyntooda heshiisyadii ahaana meesha ayay ka baxeen. Waxaa intaa barbar socda dagaalkii qaboobaa oo kale xaalad ah ayaa abuuran. Haddii aan la helin dadaal diblomaasiyadeed oo lagu soo cusbooneysiinayo heshiisyadii caalamiga ah, Yurub ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku fogaato tartanka xagga militariga iyo istiraatiijiyada hubaal la'aanta jirta. Arrintaasna weeye arrinta dhalisay in Yurub hadda ay isu qaabayso sidii ay isugu tashan lahayd, maadaama tartan xagga hubka uu bilowday, Ruushkana loo arko in gantaaladiisa ay yihiin ba iyo hoog iyo waxaan la iska celin karin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgeli.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.